Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, ciid wanaagsan asxaabteyda. Salaada ciidda la isku diyaarinayaa, takbiirtiya socoto. Soo marka xalwadin waa la jarjarayaa, waa in la suneeyaa, soo maaha? Subaxdii hore waa qaxwo iyo wax in lagu cabo. Soo marka afka iyadoo la qabo lama bixi karo. Soo marka xalwadii aan jarjaraynaa. Soo waynoo qabowda, kor dhan qolof qolofay ka leedahay. Soo marka waa jarjaraynaa. Okay, waa ujeedin xalwada qolof qolof siday u leedahay. Soo sidaa raba sidaan waaye inay qolof qolof kor ka yeelato marka ay barido. Soo waa kaasaa iidine. Soo marka waa gedinaa, meeshaanaan ku gedinayaa, kadibna waa jarjarayaa. Waa ujeedin xalwadda waxba lagama qaban karo asxaabteyda. Ciid wanaagsan aa idin leeyahay, ciid wanaagsan. Soo waa ujeediin xalwo sharafteeda waa taasaa. Soo waa jaraa, waa ujeediin. Wax laga qaban karo male. Soo marka iftiinka igu xun ma garan kara saa ugu jeediin, laakiin aniga sidaasaa rabaa. Soo waa ujeediin, maasha Allah. Soo korna qolof qoloftaasaa ka saasaaran, waa wixii aa idiin sheegaa qolof qolofta. Soo marka qofka kuleel rabo makarwiifkaa loo gelina, qofka kaleetana sidiisaanu ku cunaya. Wax laga qaban karane maba lahanbo. Maasha Allah, maasha Allah. Soo marka saasaa usoo jarayaa kulligiis xalwadda dhan, saa hadda ujeedaan. Soo waa ujeediin, maasha Allah. Soo xalwo sharaf leh soo maaha? Soo sadar muuqdo waxaa layidhi su-aal ka dhan, ishiina idiin macalin ah, waa dareemi kartiin xarwo oo saan jirmile u leh oo maasha Allah ah, saa iskugu dardarana waa aragteen oo video waa soo geliye. Soo marka subaxiyaan jarjareenaha idin dhahay markii ay qabowdo. Soo dadka ila socdo way ila socdaan, dadka kaleeto oo cusubne videogan video waa ka horeeye. Soo waxba lagama qaban karo. Soo laba kalarna waa ku daray, oranjiga badnaa, waxaa yaraay yellowga. Marka intaa kusoo aruuri rabaa, waa meeshii laga cuni lahaa oo miiskan geenaya. Soo kana waa daboolkiisa, waa ila socotiin, horena waa idinkugu sheegay. Marka kulli wixii aan jarjaroo dhan marka meeshaana kusoo aruurinaya, isma qabsanayso, qof walba marka fargeeto uga qaadana, ma fahantiin? Saasa intaa usoo jarjaro aan soo buuxinayaa. Soo xalwadda aa kariya 4 kiilo aheed, waa ila socotiin, xalwo badan waaye. Soo ma garan karo marka. Okay, waa ujeedin soo maaha? Saasaa rabaa inaa gebigeedaba usoo jarjaro. Marka ila socdo oo meesha aan kasoo buuxiyo. Haye haye, saasa usoo wada jarjaray. Soo marka welina waa jarjaraya, xoogaha iisii dhiman. Soo marka ila socda. Xalwadda waa aragta safka loogu jiro maanta, dee gacantaada kuu barato waa kana, kama fikiraysid, gurigaaga ku samaysane iyadoo ciida beri tahay aa maanta camal samaysane, iyadoo beri ciida tahay aa maanta camal samaysane ama caawa camal sameysanaysaa. Marka waa kaasaa. Soo waxaa barata kuma khasaaraysid insha Allah. Anigana iisoo duceeya, waa idinla soo sheergareeya, waa idiin soo duubay iyadoo saasay taa saacado badan saarnaaneyso, waa idiin soo duubay xalwo, page-keyga way ka buuxdaa. Soo haddii xataa maanta aa marti iyo wax qabtaan xataa, soo xalwo fiican waa karsan kartaan, soo maa? Soo markaa kaas saasaa kusoo dhameynayaa kulligeed. Seeskaas kuuskuuska ahaa ka hela, ani saasaa u jarjartay. Ilaahay marti la-aana ma dhigo. Soo meesha lagu soo martiya ayaa kheyr badan, soo maa? Marka insha Allah geedkan weynaan ku aruuriyey, macmacaankana asuu ku jiraa. Marka qof walba fargeetaa la dul saarayaa, uu ka baxbaxsanaya wax oo marka oo hadhow laysugu wareeraya ma aha bano, miiska dhexda ka saaran yihiin. Soo marka waa kaasaa. Soo wax laga qaban kara mala maahan. Iisoo duceeyahay.